Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay masxu lkhufeynkii. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa yufaariqu, wuxuu faaruqayaa ayuu kaga baydhayaa masxu lkhufki algusla, maydhidii labada lugood la maydhayey, fi intiqaadihi inuu ku burayo, bijinaabatin, jinaabo inuu ku burayo. Wain wajaba nascu, siibid iyo saaridi haba waajibta, fiihimaa labadoodaba, wa bibuduwi shayin, wax muuqashadii ayuu isagana ku burayaa, mimaa sutira bihi, wixii lagu asturay ka mida. Wa fii cadamil isticaabi, inaan lagu wada camimaynin ayuu kaga duwan yahay, iyo wakayrihaa, kaa keyrkeedba. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacala: wayufaariqu, wuxuu ku faaruqayaa ayuu kaga duwaya uu kaga baydhmayaa masaxii khufka la masaxaya algusla, labada lugood maydhidoodii. Dhowr masalo ayuu markaa sheekhu halkan inoogu sheegay. Kow, fi intiqaadihi inuu ku burayo bijinaaba, inuu isagii haddii aada masalan dee aada intaad weyse qaato aada xidhato oo markaa kadib aada weystood masaxato, wuxuu ku burayaa bijinaaba oo dee waa dacfigiisa. Laakiin maydhid la maydhay lugihii weysada ayada ku buri maayo. Wa in wajaba, haba waajiba, annascu, khufkii in la saaraa, fiihimaa waysada, yacni masixidda iyo maydhidda lugaha la maydhiyo masaxidda labadaba in la saaraa ha ku waajibeen. Wuxuu leeyahay wuxuu ku burayaa jinaabo, wuxuu kaga duwanya inuu jinaabo ku burayo, laakiin maydhidda lugihii la maydhay janaabadii ku buri mayso. Oo waa maxay? Waa masaa'ilkii cawiiska ahaayuu lahaa mid ka mida iyana. Masalan qof baa weysaystay, lugihiisiina wuu maydhay, kadib ayuu qofkii xidhay, waxaa ku timid dabeetana janaabo, isaga oo mutamakin ah oo masalan beryihiisiiyo dhulka qabadsiiya ayuu masalan fikiro, sidaasay mani kaga timi. Marka hore waa weysaystay, lugihii buu maydhay, khufkii buu xidhay, kadib jinaabadaasaa ku timi isagoo mutamakina. Waxay leeyihiin labada lugood duhrigoodii ma burayo oo ma jabin, leannu tahaaradiisan hore ayaa tahaaro maydhid lugihii uu maydhay ahayd. Ila wuu weyse qabaaba qofka weysaysiga way jabinba. Laakiin hadduu weysaysto oo uu labadii khuf masaxo, kadib ay jinaaba ku timaado, waxay leeyihiin duhrigii labadan lugood way burayaan. Hadda duhrigii labadan lugood waa burayaan, leanno hadda lugaha muu maydhee dee wuu masaxay un soo maaha, duhrigoodii hadda wuu burayaa bay leeyihiin, oo masaxii baa dee burayba. Oo haddaba faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Waa kanini wain wajaba nascu fiihima, labadaba kolley waa la saarayaa mar hadday jinaaba timi, ama duhri masaxa duhrigaagu hada ama duhri maydhe ha ahaadee, labadiiba waa la saarayaa oo qofkii dee jinaabadii wuu ka wada maydhanayaa. Maxay faa'iidadani tahay? Wuu jabay iyo ma jabin haddaba wain wajaba nascu fiihimaa buu ku yidhi. Maxay faa'iidadu tahay? Waxay leeyihiin faa'iidadu waxa weeye haddii uu marka uu maydho jinaabana uu ka maydho ee aanu u banbixin, aanu yacnii niyeyninba xadadkii yaraana koryeelkiisa aanu niyeynin, Haddii duhri maydhiduu ahaa duhrigiisu, duhri maydhid hadduu ahaa, kanuunin may jabin, iminka saasubuu salaaddii ku tukanayaa. Hadduu laakiin duhri masax ahaa, duhri masax buu ahaa, xadathul asqarkii maba niyeynin maydhashada markuu maydhanaya inuu isna koryeelkiisa muu niyeynin, markaa dib ayuu u weysaysanayaa, dib ayuu weysaysanaya. Markaa faa'iidada ku jirtaana waa halka, waa masaa'il cawiisa oo daqiiqa oo yacni sheekhu uu soo saaray weeye. Markaa wuxuu leeyahy wayufaariqu masxu lkufi algusla fi intiqaadi inuu ku buraya bijanaaba, oo waa dacfigiisa, laakiin maydhidii labada lugood la maydhay janaabadii ku buri mayso isagoo mutamakina hadday janaabadii ku timaado. Wain wajaba haba waajiba annascu saarid qofkii la saaraa fiihimaa ay fi lgusli waalmasxi, markay maydhi markay weyse tahaaro masax ahayd iyo markay tahaaro qusli ahayd, laba jeeraba markay jinaaba timi ha la siibo ha la saare ee haddana sidaasuu markaa kana duhrulmasxigina ugu burayaa janaabadii, duhrulqusligina aanu ugu buraynin. Waxaana tusinaya arrinta xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkii ay warinayaan, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan. Safwaan amaranaa Rasul lahi sal l sl wuxuu nafray idaa kunaa musaafiriina markaan socoto nahay ow safran aan nahay anlaa nanzica khifaafanaa khufafkayaga inaanaan saarin 3 ayaamin 3 maalmood walayaalihuna iyo habeenooda ilaa min janaaba, janaaba mooyaane, laakiin min qaa'idin wa bawlin wa nawmin ayada kamaanaan saaraynin, kaadi iyo saxaro iyo kaadi iyo hurdo ayaga lagama saaraynin. Macnaha wainamaa walaakin namsa waxaan ka masaxanaynay min qaa'idin wa bawlin wa nawmin un baan ka masaxanaynay, haddii markaa jinaaba ay timaado inaan saarno ayuuna faray. Taasina waa mas'alo. Wa bibuduwi shayin waxa kaluu yacni ku kala tegay oo fii intiqaadi inuu ku burayo bibuduwi shayin, shay muuqashadii mimaa kii kaaday sutira bihi lagu asturay, mimaa kii hadday wax ka muuqdaan sutira lagu asturay bihi qofka hadday wax ka muuqdaan, intii la asturayey ee qadamka iyo wixii ka hooseeyey kuraamaha iyo intii ka hooseeyey lahayd saatiran lilqadam, sow shardi kumaynaan soo marin saatiran lilqadami inuu yahay qadamka gomadda iyo wixii ka hooseeya mid asturaya. Intii lagu asturay qofkan wax ka mid a hadday muuqdaanna waa buray, laakiin labada lugood maydhitaankoodu dee taasoo kale kumay buri jirin. Wa fii cadami listiicaabi wa yufaariqu waxaa kaluu ku faaruqaya fii cadami listiicaabi inaan lagu camimaynin oon la wada gaadhsiina masaxa qofka inaan la wada gaadhsiinaynin, ee dee in yaroo daahirulkhuf unbaa laga masaxayay, halka maydhiga dee lugihii la wada gaadhsiinayey isaga dushumbaa laga masaxaya. Wa gayriha iyo kayrkeed ayay markaa ku kala dumayaanoo dee masalan muddadii masaxoo dhammaata, muddadii masaxoo hadday dhammaatana dee iyadana waa buray. Waxaana yidhahdeen culimmadu ama dhowr qowl bay sheegeen hadday muddadii masaxu dhammaato isagoo qofkii daahira ayay dhammaatay. Imaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku soo qaadanayaa saddex qowl ama afarba. Qolo tidhi wuxuu maydhayaa un labadan gomadood ee dee la masaxayay uun, ilaa intii kale mar hadduu soo weysay su weysadii qabo lugihiina soo masaxan, lugihiisoo muddadoodii masaxi muu dhammaanin, intuu iska saaro lugihii un ha maydho. Qaar waxay leeyihiin maye dahaaradani dahaaro isa saaran bay hayde, mar hadday muddadeedii dhammaatay dee ha iska wada saaro oo dib ha weysaysto. Iyo maye ee wax lagu leeyahay ma jiro gomoda maydhidood iyo mid kala bal tahaaratu saxiixa waa saxiixa, waanu ku tukanayaa inta aanu xadahin. Imaamu Nawowina wuxu uhi huwa almukhtaaru alaqwaa, qowlkaasa ah ka mukhtaarkee la doortay ee awoodda badan. Waxayn xilliyadan dambe iska badan hadda iminka khuf baynu ka soo hadalnay. Khufna waxaynu nihi waa laba kabood oo harag laga sameeyey.
Ayay ahaynoo had iyo goor dhulkaa qabowiya baa lagala yimaadaa, waynu aragnaa iminkaba iyadoo dee masaajida lala dhex marayo. Sharabaadada waxaa la yidhaha ashuraab ama aljawrabayn la yidhaha ama aljawrab la yidhaahdo, ma la masaxanayaa mise lama masaxanayo? Jawrab ama shuraabna waxaa la yidhaahdaa waxa lugta loo xidho ee kabaha ka hooseeyaan harag ahayn ee dee mara ah, inta badan mara ah. Fuqahadu way isku khilaafeen. Xanafiyadu waxa ay qabaan inaanu bannaanayn labada sharabaad in la masaxa ilaa idaa kaana munacalayni bay yidhahdeen. Dee kuwa nacal iyo kab xagga hoose looga sameeyey hodee lagu socon karaya inay yihiin mooyaane. Labadiisa saaxiib markaa xanafiya markay le waa Abu Xaniifa, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan, ayagu waxay leeyihin hadday laba sharabaadoo adadag ay yihiin waa la masaxan karaa. Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin in la masaxdaa ma banaano xataa, yacni dee markaa haragba ha loo sameeyo, hoostan iyo waxa lagaga sameeye, lama masaxanayo. Shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin waa bannaan yahay in la masaxdo labada jawrabeyn markay yihiin kuwo adag oo aan markaa dee safiiqahoo jidhkii aanu ka muuqanaynin, dee munacalayna ay yihiin hoostana looga sameeyey, dee wax lagu socon karo, waa kab laga dhigay weeye macnaheedu. Imaam Axmed baa wuxuu ku tegayaa in la masaxan karo labada sharabaad haddii aanay markaa ay yihiin dee kuwa safiiqahoo qara lahoo jidhkii qarinayoon wax gomadii ka muuqanaynin, wax lagu socon karayana ah. Waana mufradaadka madhabka Imaamu Axmed ayaa lagu tilmaamay. Ibnu Mundirna saxaabo fara badan in laga soo wariyey masixidooda ayuu sheegay. Markaa wuxuu leeyahay waa inay adag yihiin laguna socon karayo. Culimadana badan mucaasiriina madhabka Imaamu Axmed ayagoo raacaya waxay leeyihiin waa la masaxan karaa markay yihiin kuwo adag oo meeshii faralka qarinaya, wax lagu socon karayana ah. Haddayse khafiif yihiin uu jirkii ka muuqanayo ama wax ka midi, ijmaac ma banaana. Masaladana waxaa ku soo haray xadiidka Mugiirata bnu Shucba, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, ana nabiya tawada wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa weysaystay waana masaxay labada sharabaad iyo labada kabood ayuu masaxay. Xadiidkaasaa ku saaray. Masaladana xukunkeedu waa taa. Baabulxaydi, xaydkii ayuu u baab yahay. Wamaa yudkaru macahu, iyo wixii la raacinayayee lala sheegayey. Dee wuxuu sheegayaa istixaada, dhiigga dhabar furanka iyo dhiigga nifaaska dhalmada ayuu iyadana ka hadli doonaa. Alxayd asayalaan baa la yidhahdaa, waa socodka. Sharcanna waxay dhahaan damu jibilatin yakhruju min aqsaa raxmi almar'ati fi awqaatin maksuusa. Waa dhiig dabeeco, xanuun iyo ciladi aanay keenin, ilmagaleenka dumarka xagga ugu dambaysa ayuu ka soo baxaa, wakhtiyo gaara ayuu ka soo baxaa. Waxaa wasala aayadda Qur-aanka Ilaahay leeya: wayas'aluunaka cani ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkii. Qul huwa adan factazil nisaa fi lmaxiid. Waa dhib baa Ilaahay yidhi, shay dhiba weeye oo qurun ah. Factazilu nisaa fi lmaxiid, dumarkii ka dheeraada fii zaman xayd inta ay caadada leeyihin ama fii makaan ilxayd. Waxaa kaloo daliya xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan arrimaha xaydka. Caaisha sarf meeshii la odhan jiray markay ku xayduu nabigu u yimi iyagoo dee iyagoo xaajiina ee u yimi iyadoo ooyeysa, maalaka nafasti miyaad ma caadadii baad heshay? Markaasay tidhi haa. Haadaa shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam faqdii maa yaqdi alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam yihi shaygani dhiiggani waa shay alla uu ku qadaray hablaha ilmo Nebi Aadam.
Gudo waxa uu gudanayo qofka xaajiga ee acmaasha kale o dhan gudo, hayra an laa taduufi bilbeyt, kacbada un ha dawaafin buuri. Dawaafa kacbada un baan lagu ogolayn, laakiin wixii kale waad samayn kartaa. Aqalu sinihi, da'diisa waxa ugu yar, aqalu sinihi da'da ugu waxa ugu yar 9 siniin taqriiban ugu dhowaan. Wa aqalu inta ugu yar yowma wa leyla, waa habeen iyo maalin. Wa agharu inta ugu yar 15 yowman, waa 15 maalmood bilayaaliha lala qabo. Ka aqali tuhrin, isagoo lamida tuhri kii ugu yaraa bayna xaydatayni, laba xayd soo kala dhex galay. Walaa xadda liakharihi, intiisa badanina xad ma laha. Waxaa sheekhu leeyahay aqalu sinihi, da-da ugu yar ee haweenay ku xaydaa waa 9 siniin, waa 9 sannadood oo qamari ah, macnaha hilaali ah oo bisha bilashadeeda laga tiriyey. Asana alqamariya alhilaaliya waa 354 iyo 8 saacadood iyo 4 iyo 48 daqiiqa bay yidhahdeen. Halka sana shamsiya 365 maalmood iyo rubucu yowm ay markaa ku tilmaameen taqriiban ugu dhowaan. Taqriibkani hadda marna taxdiidan bay yidhahdaan oo waynaana waxba ka dhigin, marna taqriib bay yidhahdaan. Taqriibkuna marna ziyaadu ka galaa, marna nuqsaan buu kala. Imika waa taqriibu nuqsaan. Macnaha hadday dhiiggii aragtay bay yidhahdeen sagaalkii oon u dhammaanin, muddo aan xayd iyo tuuriba aan u wada waasac noqonaynin, waa xayd, haddii kale xayd maaha. Waa 16 muddo ka badan. Wa akharuhu inta ugu badan ee uu socdaana waa 15 yowman, 15 maalmoodoo bilayaalihi habeenadan lala qabo. Qaaliban dumarkuna waa 6 ama 7 iyo wax ka sii yarba, waa intaa maalin, 2, 3 ilaa 7, 6, qaalibkooda waa 6 ama 7. Ma aayad qur'aanaa sheegtay mise xadiid baa sheegay? Maya, istiqraa' iyo dabagal iyo tatabuc ay a'immadii ku sameeyeen. A'immadan mujtahidiinta ahaayee aan fiqigooda iyo kutubtooda haynaa waa dad Ilaahay diintiisa u diray bay ahayd. Wax walba way dabagaleen oo way eegeen. Wa innaga xataa aynu kutubta qaar ku soo maraynay, markay manida iyo wadida iyo madida kala saarayeen, urteeda ayay xataa ku kala saareen. Oo yidhi markay qoyantahay ur bay leedahay, markay qalantayna ur bay leedahay, saasay ku kala saareen. Markaa dabagaluu ku sameeyey dumarka markaa xilligiisii ayuu markaa taa ku ogaaday, uu ku soo helay. Ciddii arrinkeedu taa khilaafana la cuskan maayo bay leeyihin, leanno kuwaa hore baxdigooda ayaa ka dhammaystirnaayoo ka daqiiqsanaa. Wixii saa khilaafa markaa damu fasaad unbaa markaa lagu ictibaarinaya, maadaama oo dee dumarka xilligaa hore iyo quruntaa mufadalada ahayd yacni lagu sameeyey arrintaa. Ka aqali tuhrin wuxuu la mid yahay intaa ugu badan ee 15-ka, ka aqali tuhrin, tuhri inta ugu yar, bayna xaydatayni, laba xayd dhexdood. Laba xayd dhexdoodii intay markaa ruuxa dumari ay daahiraan kartaana waa 15 maalmood. Leanna waxay leeyihiin bishu kama khaaliban kama madhnaato mar hadday gabadhu ay caadi tahay oo dee ama aan cilla jirin ama wax kale ama uriya wax kale jirin, xayd iyo tuhri. Akharulxayd mar hadduu 15 yahay, waxaa laazima aqalu tuhri inay intaa noqdo. Tuhri bayna xaydin wa nifaasin ayaa isagu ka duwan, bayna xaydatayni buuna yidhi, wuu ka yaraan karaa intaa. Walaa xadda liakharihi, duhriga intiisa ugu badani xad ma leh oo muddo dheer ayay daahir ahaan kartaa. Qaalibkiisuna waa baqiyatu shahri. Marka qaalibulxayd la jaro ee ama 6 ama 7 uu ka socday, duhriga qaalibkiisuna hadduu 6 ka socday waa 24 hadduu 7 ka socdaa 23, sidii safiinaha baynu ku soo marray. Wa sinu lya's, da-da la yidhaahdo sinulya'sigu 62 sana, waa 62 sannadood. Sinulyas yacni sunno goys bay dhahaan dumarkii xilligay caadada dhaafaan ee dhashuna inta badan ay isku taagtaa. Wa sinulya'si 62 sana, waasay waday qaar bay intaa xilli ka horeysa, qaar baa 50 ka tagay, qaar ba xilli ka horreeya uu kaga tagaa. Wa xaruma waxaa ku xaaraan noqday bijanaabatin, wa xaruma bilxaydi waxaa ku xaaraan noqday ka nifaasi maa xaruma bijanaabatin, janaabo wixii ku xaaraan noqday. Wa sawmun baa ka xaaraana, wa cubuuri masjidi, masjid guduud baa ka xaaraana, masjidoo khaafad ay ka baqatay talwiithahu inay wasakhayso. Wa tamatucun baa ka xaaraana bayna surati wa rugbatin, laga istimtaaco laga raaxayso. Wa talaaqun ayaa isaguna ka xaaraan ah in la furo, ilaa fi anti taaliqu waad furantahay fii aakhiri xaydatika mooyaane, aw takuuna gayra madkhulin bihaa midaan la aqalgelinay tahay mooyaane, aw xaamila minhu mid uur kale inay tahay mooyaane, aw talaqahaa biciwadin maha inuu ku furay ciwad iyo waxay iyadu bixisay mooyaane, aw fii ilaa'in bitalabihaa iile in lagu furay dalabkeeda, aw ilxakama fii shiqaaqin inuu ku furay mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala wa xaruma bilxaydi, xayd waxaa ku xaaraan noqday ka nifaasi xaalu nifaaskiina la mid yahay, oo nifaaskiina waa la mide, xagga arana nifaaskiibuu kala mid yahay. Maa xaruma bijanaabatin, janaabo wixii ku xaaraan noqday aynu soo marnay, salaadii, tawaafkii, kitaabka qaadidiisii, taabashadiisii, akhrintii qur'aanka, ku nagaadigii masaajidka, wixii u dheeraabuu haddana inoo dhe wa sawmun ayaa ka xaaraan ah. Haweeneyd mar hadday caadadaa leedahay inay soomtaa waa ka xaaraan. Waayo xadiidkii markuu ka hadlayay nuqsaanta diinta dumarka ku jirta, waxaa nabigu sala allahu alay wasalam yihi alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn haweeneydu markay xaydla midaan tukanin oo aan soomin. Wa cubuuru masjidin, masaajida ka gudbiddii, khaafa talwiidahu ay ka cabsatay inay wasakhayso, dhiigaa ku wasakhayso, sidii dee nijaasooyin kale masaajid wasakhayn, masaajidkii baa laga ilaalinaya. Haddayse aanay waxba uga baqanin way dhex mari kartaa, laakiin mugsi iyo ku nagaadi uma banaana. Hadda waa iska galaa la yidhaahdaa, waana masala culimadu ay dee badidooda ay ku tiyeen inaanay bannaanayn, waayo bannaankii ciidda loo baxayey xadiidka saxiixa muxuu ahaa wayactazilu lxuyadu lmusallaa, dumarka caadada limusallaha ciidda ee la ysugu soo baxay way ka dharan, dhinacyaday ka fadhiisanayaan si ay dacwadda iyo dee uga soo qeyb galaan khayrkaa mooyaane. Mar haddaan cibaadaysanay wayactazilu xuyadu lmusallaa, dhinacyada ayay ka fadhiisanayaan. Mar hadday musalliya banaankiisaas maxaad umalay masaajid dhexdiisiina. Wa tamatucun baa ka xaaraana ku raaxaysiya mubaashara maa bayna surati wa rugbatin, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa laga raaxaysto. Factazilu nisaa fi lmaxiidi fii zaman alxayd, ka dheeraada baa ilahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, waxa uga xalaashaa ninka haweenadiisu markay caado leedahay maa waraa alizaar ama maa fowqa alizaar, wixii markaa guntiga ka sarreeya, googaladda wixii ka sarreeya buuri. Qora waxay leeyihiin maya, waxa xaaraanahun mucaamaladunbaa xaaraana, wala saa Imaamu Nawawi uu dooranayo, waayo xadiis saxiixa oo ka qawisan kan oo saxiix Muslim baa jira, isracuu kula shayin ila nikaax, wax wal oo aan galmadiiyo mucaamaladii ahayn sameeya ayaa nabigu sala allahu alay slam yidhi. Markaa intaasumaan loo ogolay.
Wa talaaqun furiin ayaa isaguna ka xaaraan haweeneyda iyadoo caadala in la furo. Wayo Ilaahay baa yidhi: waidaa طallaqtum nisaa, idaa dallaqtum nisaa fatalliquuhuna liciddatihin. Dumarka markaa doontaana furtaan, ciddadooda ku fura. Waktiga ay ciddadooda gudagelayaan fura. Ciddadiina goormay gudagelayaanay u bilaabaysa? Hadday markay haweeneydu daahir tahay uun. Inta aanay daahirka ahayn ciddadii u bilaabmi mayso, idan ciddadii baa ku dheeraanaysaa. Haddaba masaa'il ayuu sheekhu sheegay iyadoo xayda haweeneyda la furi karo. Waataani axkaamta wixii isku meelaba meel buu isugu geeye, halkaa fuqada kale laga yaabo inay dee abwaab kala geeyaan, isagu meel buu isugu keenay. Wuxu uhi ilaa fii qowlihi, inuu yidhaaho qowlkiisa: anti taaliqun fii aakhiri xaydatiki, adigu waad furan tahay jusga ugu dambeeya ah xaydkaaga, yani fii aakhiri juz'in min xaydatika waad furantahay, inta ugu dambaysa cadaad furantahay, jusga ugu dambeeya marka iyo qeybta ugu dambaysa markay timaado ayaad furan tahay. Lianno dee intii ugu dambaysay markay ku furantay ciddadii bay markaaba bilaabaysaa oo duhrigii bay markaa dee gelaysaa. Markaa wax ku dheeraanaya ma jiro, waa ciddadoodii markaa. Iyo aw takuuna iyo inay ahaato mooyaane hayra madkhuulin bihaa, mid aanay is arag, maa mid aanu la aqalgelin, macnaa jidhkoodu isgaadhin. Ayaduna waa maxay? Dee ciddaba laguma leh. Famaa ya ayuha aladiina aamanuu ida talaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna oo tafriduu lahuna fariida, maa lam tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad dumarka furtaan idinkoon taaban oon galmayo mucaamala idin dhex marin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddaa u tirinaysaan idinkuma sugnaanin. Marka la furo majliskaa lagu furay ayaa mid kale loogu guurin karaa mar haddaanay is arkin. Aw xaamila minhu, ama dee xaamilay ahaatay, waa gabadh uur lahoo uurkeedii muuqdo, hadday xaamilo tahayna waa la furi karaa. Ow oo dee ayadana markaa ciddadeeda isma bedelayso oo dee iminka danba way bilaabaysaa, waa wadculxamli un. Oo masalan xaamiladu ma xaydaa mise ma xaydo, waa masalo, way xaydaa. Markaa inay xaydayso ayay markaa ku tegayaan oo dhiiggii gabadha caadada hadday iyadoo urla caada ka timaado waa caadi bay leeyihiin. Aw talaqahaa, waa furay haweenaydii iyadoo golmadhan ur lahayn, biciwadi minha, ayadaa mukhtalica ah oo ciwad iyo bedel bixisoo tiri ifur waxaa qaado, oo taana iyadaa raalli ka noqoto ciddadu inay ku dheeraato oo ayadaa digdegayso raran ku taagan. Ow fii iilaain bialabihaa, amaa wuxuu ku furay iilaa masala wuu ka dhaartay, liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood. Hadduu haweenaysa ka dhaartay mucaamalada 4 bilood baa la sugaa. Afartaa bilood dee markay codsato, hadday tidhaahdo markaa ninkii waxaa la leeyahay dee ama haweeneyda la mucaamalo ama iska fur baa la leeyahay. Hadday tidhaahdo ninkan maye halayga siiya warqadaydii oo bitalabihaa uu ku yimaado oo dabeetana iyadoo caadale sidaa muddatul ilaa markay dhammaato sidaa lagu furo, taana dee iyadaa ka raali noqotay, iyadaa u baahan. Aw ilxakamu fii shiqaaqin, labadii qof markay isqabteen waa ti ahayd xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ha loo diro. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Labadaa ergey ma laba wakiilba ma laba yacni weliba xakamkiya wuxuu gartay inuu furo labadan qof in la kala furo, wax isku hadhay ma jira, hala kala furo baa layihi. Xakamkii baa markaa furay oo ama isagii baa markaa saa ku furay ama fur baa isiba ku furay. Markaa taana iyadoo caadana haddii la furo Ayana iyadaa raalli ka noqotay oo markaa ama yacni dee arrin markaa daruuri iyo xaajo markaa iyo baahi daran baa jirta in markaa ninkan laga sii daayo ka daran intanay markaa ku yar dheeraanayso ciddadu, taasina wax dhibo ay leedahay ma jiro. Aw talaqa biciwadin ma oo fii ilaahin bialabiha aw ilxakamu aw talaqa alxakamu, xakamkiibaa furay fii shiqaaqin, khilaaf dartii ayuu furay iyadoo markaa iyana caadadii leh. Taasna yacni dee baahi daran baa jirta markaa in haweeneydan laga saaro intaa ciddada ku dheeraanaysa ka dheer. Darisku halkaa inoogu joogo.